Tarno 12-ka bilay jirtay durba tira gasho.
Warkay tabinaysayo istaadkeega saxano, tayada waa loo bogo, taariikhdeeda xusmudan. Warkay tabinaysayo istaadkeega.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo markaasi aad daafaha caalamka ka joogtaan oo weliba codkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaarayo. Halkani waa telefishinka Badda Cas, xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa garabadayda kala fadhiya abwaano aada u yaryar oo islamarkaasi curinaya maansooyin aada u qaaliya oo idinku laftiinu ka dareen celin doontaan hadhowto. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo TV-ga Badda Cas. Kusoo dhawaada TV-ga Badda Cas dhammaantiin. Aan intaasi soo dhaweyntaan kaga imaado, waxaan kelmadda soo dhaweyntaa siin doonaa Raxme Aadan Axmed oo iyadu markaasi ka mida kooxda hal abuurka ee ay maanta barnaamijka Martida Badda Cas uu ku soo casuumay. Kusoo dhawow Raxma, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba kulankaaga. Soo dhow.
Marka hore anoo ku bilaabaynaa, haddaan nahay bahda da'yarta haldoorada ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, khaasatanna iskuulka sare ee Wadajir Secondary School ama Wadajir High School, waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa Badda Cas ama TV-ga Badda Cas oo aad iyo aad qiimo weyn noogu sameeyey inaanu kala qayb qaadano barnaamijkan ama aanu kusoo bandhigno haldoornimadeena, oo dhiirigelin aad iyo aad u qiimo badanna siiyey. Sidoo kale waxaan mahadcelin mid gaara iyo mid guud ahaanba aan siinayaa Macalin Siciid oo garab buuxa nagu soo siiyey ama si baaxadla noogu soo garab qabtay annaga haldoornimadeena. Aanu leenahay waad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan si khaasa isna u mahad celinayaa maamulaha iskuulka Wadajir High School, Mubaarig Xaaji Maxamed Caabi, oon leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maadaamaad fursad qaaligana siisay aan kaga faa'iidaysano. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waata intaasi aan kaga soo noqdo Raxma soo dhaweynteeda, Raxme Aadan Axmed. Toos aynu daawadayaal u gudagalno maasooyinka haldoorada ayaan dhehe garbadayda fadhiya Ridwaan Cabdikariin Daa'uud oo isagu ka mida hal abuurayaasha gobolka ama iskuulka Wadajir. Aan Ridwaan ku bilaabo. Ugu horeyn kusoo dhawo TV-ga Badda Cas, anigoo kaaga mahad celinayna adigiyo kooxdaadaba. Maasadaada ugu horeysa adoo israacin doona soo dhaweyntaada iyo maasadaada ugu horeysa ee ah maasada bulshada, aad baan kuu soo dhaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa walaashay Asma iyo bahwadeennada Badda Cas TV. Maansada u horeysa aan la wadaagi doono insha Allah billahi alkariim waxa la yidhahaa Bulsho. Maansadu waxay soo baxday kadib doorashooyinkii waddanka soo maray, gaar ahaantii u dambeysay. Marka ay dadka bulshada Soomaaliyeed ama Somaliland gaar ahaan markay dooranayaan, waxay ku doortaan si hab oo ku jiro qabiilnimo ama ay iskaba caddahay inta badan badidoodu inay qabiilnimo ku doortaan. Qofka la dooranaya, ciduu doona ahaado, ama madaxweyne ahaado ama midka hooseeya ahaado, ciduu doona ahaado, qofka marka la doorto ee lagu doorto hab qabiilnimo oo marka la dooranayo nin waliba waxa ka horaya nin iyo inadeerkii weeyaanoo hee waxaan u codeynayaa inadeerkay waayahay. Markaas inadeerkii ninkan wuxuu ka doonayo de waa la iska wada ogyahayo, ama waa inuu xil siiyo ama waa inuu dee wax u taro ama dhaqaalaha haba ka kabo ama wax wuxuu isagu doonayo uu hadhowto u qabto. Marka qofkan waa qof la keensada ah, marka inuu u adeego hadhow ku khasban yahay. Hadhow marka uu tago meeshii uu mid ahaan soo baxo, waa lagu kala baxaya, nin ahaan unbaa soo baxaya. Markuu nin ahaan u tago, kuwii ka mid a reerkoodii dee wixii ay ku ballameen ama ciddii uu xil u siinayay, ciddii wax u qabanaya, ballantii ka bixi maayo qof bilaaadane, wixii ayaa u qabanaya. Kadib intii kale markii wada arto ama mid la soo keenay meeshii ama cid wax meel yar wax laga qabtay, dhammaantood wada qaylinayaan, oohin bay wada qabsanayaan iyo marmar iyo hal laga bedelo, waa cadaalad darro ah. Markaas waxaan leeyahay idinkaa ka dambeeyey, idinkaa dembiga iyo waxaan dee idinkaa isku horseeday dee inaad ama adkaysi dambe la yeeshaa ama afeef dambe ama afeef hore ama adkaysi dambe mid unbaa la yeeshaa. Marka maasadu waxay ku bilaabaysaa sidan bay ku bilaabaysaa.
Waxay leedahay: bulsho yahay, adaa isbareeyey, adigaa birta iska aslaaya, adigaa bilaawaha qaatay, adigaa ba'aaga bislaystay, adigaa bukaanka u yeedhay. Bulsho yahay, maxaad u barooran? Adigaa balaayada doontay, balliyada adaa ku dabaashay, adigaa baraagaha aaday, waxba soo waxbeelashay weeye. Baldayay bakaylaha dhuubtay, booraanta beerka dhigaya, gaajiyo haraad la basbeelay, mowdkuna birtii la dul joogo. Baldayay abaaraha baahay, baadkiyo dhulkaa bilic waayey, boodhkiyo awaaraha duulay iyo beesha daaqi ka soontay. Baldayay xanuunka bilaabmay, dawo kiishka laysugu buuray, beer iyo jidh aan damqanaynin. Baldayay tahriibka bilaabmay, barakaca dadkeenna bahaystay, dhallintaa badda isku guraysa iyo badowga beenta u sheega, ugu baaqa baaba'a haysta ee barwaaqada ugu tilmaama. Waa ka nimankan intay halkan ka tahriibaan meel yar coqoldhad nin leeyahay uu dhowr geed ku beeran isku sawiranaya, meesha kasoo yaaca wada aragtaa nimcaanu shaqanaa hadda soo garamaysid. Baldayaay stories bilaabmay, dhalinyaro bidaar ka baqaysa iyo duqa dhalinyaro halkaa aan ku istaagay. Iminka berigii hore markii odayaashu waaweynaadaan ayama bidaar loo arki jiray, loo jiro ninkaas, ninka hebel wuu dhexdan wuu dhaafay oo maxaad ku horaysaa bidaar oo sidaa kusoo dhigtay ma. Iminka dhalinyarada iminka marka ra'iislayaasha isugu soo gashaan saas isu eegayaano, war maxaa ku dhacay? Wane baashi baa soo socotay oo magaraysa.
Waana wax yar.
Haa, waana dee ilmo yaroo wada aan 20 ba gaadhin.
Waa taa.
Waxay leedahay: baldayaa stories bilaabmay, dhalinyaro bidaar ka baqaysa iyo duqayda beenta dhuraysa, bilistaa bannaanka ordaysa, wadaadada abayska bilaabay, sabi aan inkaar ka baqaynin, siyaasiga baruurta la ciiray, beero aan beriisku ka beermin, hadduunbay indhaa ku bateene, bal miyay jirto la yaqin. Iminka nin baa ku waxaanaya, wax ku oranaya beertii hebel baa ku taallo, beer dhan buu leeyahay. Haa, way tegaysaa, wuxuu ku tusayaa seere ilaahay oon midba ku olin. War maxaa dhacay? Dee miyanu waa way u oodan tahay, hadhow bay lacag noqonaysaa, waa ikaar ilaahay ka baqa magarasa. Balli guray biyihii laga waayey, barkinkii lahaaba ka booday, ninka baylah moodow baabah caqli iyo malihid bar wax sheegtaa. Kala eeday waa is abaysi, waa abaysku qabiilkii moogtay, waa ababkii. Kala eeday waa is abaysi, isagaa abaaldhaca keena, burbur iyo balaayo abuura, isagaa adduunka beleeyey, adigaa ka dhigay birmageydo, ma adigaan markaas birayn? Yani ila adaa markaa halkan gaadhsiiye, adaa dee marka ayaad caban weeyaan. Bohol iyo bad kala gara weeye, barrigiyo biyaa kala saara, runtu yaanay hoos marin beenta, adigoo bahdaada yaqaana ha ka dhigin wax buur ka ballaadhan. Micnihii dee reerkaagana nugula wareegayso aad leedahay anagoo war nimankanoo maalin kasta muqaaxiyaan la fadhiya, reer hebel baa sidana. War mee mid baa maalin dhowso ka malqayay walahaa intuu reer sheegay, waa nimanka keliya la sheegay inay xisaabta sameeyaan. War xisaabta agaa ku samaysatan iyo tii aad lacagtii soo jirtay xisaabtani yaa bukaan daawadiisii diiday, haddana raba inuu ka buskoodo, ninka baantabaaba ka waala. Bal dad laleey dad in la leeyahay war qabiilkan baa idin dhibaye iska daayo oo aan daynin, haddana haa dawo doonaya, waa dee magarasa, waa halkii nala marayso. Bilaahi calayka eega baallaha malagyada ka saaran, buugtay qorayaan bal eega, dembiga loo badheeray eega, badbaado la'aanta eega, baruurtaad cunteen ha deerto, maxaad laqanyada u baasan, maxaad imika u barooraysaa idinkaa dembiga sameeye? Haa, haddaan loo wada biyeysan, dhijaamaha looga buuxsan, bur iyo ciid laysku qooshan, bilaawaha loo afaysan, caddaan laga dhigin buluugga abayska, haddaan la diidin, haddaan la budhaynka doona, haddaan laga laadin beerka, barwaaqo wallee ma gaadhno cadaaladdu baadi. Baruur qudhuntaan arkaaye, baruuraha kale ka gaadha, baraaruga dunida eega, hadday burku dheer yihiin ku qanac baydhkaaga oo beeraha falo baan ku idhi. Sinaantu ha baadiyowdo intay bahdu baarka tahay, balaayo ninkii u yeedhay inkay baastadu dhibayso, biriiska hadduu cadhoobay bal aragnaa ciddii u baahan. Haddii dhaban lagaa dhirbaaxay barbarka kala dhiiba ma aha, budh iyo dhabi qaado weeye, la soo baxa baalcad weeye, ninkii rabay baylahdaada inaan baydh kaa lumaynin badheedh ugu sheega weeye. Xabashi badmareen samaystay waa beri dhowto inta waa berigii ay soo bandhigayeen Etoobiya, waxay soo bandhigtay ciidamo la yiri waa ciidamadii badda, badba maleba. Markaas dee badda la doonayo waa la iska wada garanaya. Marka haa, taasi ka hadlaysaa. Xabashi badmareen samaystay, amxaari badmaaxi yeeshay, bad iyo baxri aan lahayni, bartuu raba waad ogtiini, miyaydun barooran maanta, miyaydun birqaabyo doontan, miyaydun birqaabyo doonan, ma baaruud baad adeegsan, ma beebee baad kaxaysan, ma biiroo baad u qaadan diyaarad nin buubsanaya, haddaad baqal soo kaxayso wallayga balbaasi kuudun adiyo biligaaga mooye. Markaas waa nin hub haystee, maxaa loo shirtiga baqalaha meelaha daqaya Somaliland joogaan ama Soomaaliya dhex joogaad kaxaysan doontaa? Waay baraarug ninkii hurdaye, biyaha haamaha ka buuxsha, hashiina bule irmaan.
Yay helin bahalaa wax xuna, been fakataay runi ku weyday, bacaad nin ordaa ha daalo, nin baadi rabaa ha raadsho. Bartaa waxaan uga socdaa nin waliba balxeeladii. Maasadaasi intaas ayay kusoo gabagabowday.
Waa tahay, aan intaasi kaga nimaadno maasada bulshada oo aan filayo inaanan anigu u micnayn karin, balse bulshada markay dhegaysato qof walba isagu dhegihiisa wixii uu jeclaysto ayuu dhegaystaayey. Maasadaasi ay bulshada taabanayso iyo siyaasiga walhanaya iyo bulshada iyadu siyaasigaasi markasta garab taagan, islamarkaana marka dambena ka cabaadaysa. Waa tahay, maasadaa xigta aan daawadayaal kusii soconno. Waa tahay Ridwaan, aan dhaho Abwaan Ridwaan, maasadaas intaa aan kaga nimaadno, bal maasadaada xigta intaananu gelin, maasooyinka markaad samaynayso adiga Ridwaan ahaan yaa garabkaa siiya buuxa? Xiliyamadee baad tirisaa maasooyinka? Ma hiddaadu leedahay oo hal abuuro hore ayaad ka soo jeedaa, mise iminkunbaad aragtay maasooyinkaasoo kugu culmay? Bal maasada xigtana ee waa maasadaada mise haweeney dumar. Bal intaan maasadaa u gelin, maasooyinkan xilligaad curisay iyo waxyaabaha kugu dhaliya inaad curiso, iyo sidoo kale waa laba isi saaran in maasooyinkan ay adigu hiddo ku yihiin iyo inay imika sidaada kuugu curteen.
Waayahay Asma, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Maasooyinka horta hiddo uma lihi, laakiin xunbay muuqataa inay tahay mid uu aniga Ilaahay hibahaanii siiyey. Waxaan markii hore kusoo bilaabay in aan heesaha soo yarba bedelo, marba in yar soo sameeyo, marba meelaha ku kala luma inta yar heliyo, markaa marba.
Haybad baa loo siiyey in ay heesaha dadka bedelaan, adna ma heesaha bedeshaa?
Heesaha haa, waan bedelay. Waxaa ka mid ah mid aan nin soo qabto horta ka mid ah, waan xasuustaa heesta Hohay Africa Hurdoy ayaan bedelay. Markaa iska ciyaal Facebook iyo WhatsApp aan jiray, Facebookna sameeyay. Markaa xilligii markaa ay WhatsApp Soomaali kusoo badatee, Facebooka baryaha la dadku way jiraan, markaa waa la nacay, markaa dadka soo hadashay wax la isku oran jiray. Markaa taasaan u bedelo, waxaan yidhi: "Hohay Facebook oo hurdayow, commentigaagii hurdayow, hoos buu u dhacaye hurdayow, maxaad la hurdaa hurdayow, dadkii WhatsApp buu hurdayow, waa u lan yahayo hurdayow, la isku waraystaa cidloo lama taagnaade, away laykyadaadi." Garanaysa, halkaasaan mariyey. Markaas halkaasaan kasoo bilaabay. Markii dambe adugu beri waan soo gudbay, halkaas imika meelahaasi marsaa. Markaa insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasii badiyo insha Allah. Waayi, maansadan waxaa la yidhaha magaceeda Nis Haweeneydii Dumar. Maansadani waxay timi kadib nin aan baraha bulshada saaxiib ka hayn, gaar ahaan qaybta WhatsAppka, ayaa maalin wuxuu soo dhigay qaybta statuska wax lagu soo bandhigay, wax soo dhigay gabadh Amerikaan aan u maleeyey oo madow oo tiqaawan oo dhar gaagaaban iyo waxna xidhnayd, malaa microphone haysan saan u arkay heesaysay meel masraxiyay taagnayd. Markaa wuxuu ku soo qoray: "Waa gabadha aan ku han weynahay inaan hal mar un ag istaago." Markaas ereygaasaa si xun i taabtay. Inankii waan la hadlay, waxaan ku yiri: "Niw, maxaad waxaan uga jeedaa?" Wuxuu yiri: "War waqtigaan isku dhaafinanaa." Aan waxaan ku yiri: "War niyow, ilan haa magacii dhallinyarada Soomaalida bay ka turjumaysaa, adiga sumcaddaadii iyo tayadii baa ku ciyaarine, waxaan dee magarasa waa laga wanaagsane." Aduu markaa inankii aduu yara buuq iska tegey. Markaa maansadan baa sameeyey. Markaa maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Hiil waxaad samaysaa markay kuu hilaan tahay, waxaad hoobal noqotaa ama heesa tirisaa markay kula habboon tahay. Adduun laba hog weeyo, mid hawada marayo, heer sare ku noolo, caanaha hirqanayiyo hanfi kulul nin joogo, haadaan ku dhacayo, homos kulul ku baxayo, labadaa hadhuubba la habtaa miduuno waa nin iyo heerkii. Waa duni hayaano hore loo socdaayo, hanfi kulul la marayo, haadaan la gelayo, lagu heermayaayo, hagardaama weeye. Anna haatan hanadow, hanad waa inankii moogti, anna haatan hanadow hadhka galay ma seexdo, hawo kale ma raacee, hoggaankii dadkaygaan hor socdaalayaayo, hiddihii dadkaygaan dhexayaamayaayo, hayinkii dadkaygaan heeryeynayaayo, caanihii hashaydaan heemaalayaayo, faras heego dheer baan heensaynayaayo, ninkay shalay ka hoostaan maanta hiifayaayo, wixii naga hallaabaan weli haybiyaayo, hoobalkii dadkaygaan ka dhex heesayaayo, Hoygii tacliintaan dhex habaasayaayo, hookii u baahdaan hiil siinayaayo, hawd midho ku yaallo, hawd midho ku yaaliyo, hoobaan casaataan hadhka galay gurtaayo, hadba awrka buubaan hoggaanka u qabtaayo, markaan hilin banneeyaba ku kalaan hirtaayo, hogol bari ka hoortaan hilaadaynayaayo, waxaan horumar moodaan dadkayga u huraayo, hagran maayo aniguye. Maxaa adiga hanadow habrashada ku barayo inaad hoos ahaatiyo inaad hoorsad baratiyo? Hoorsadku waa baryada moogta. Inaad hoorsad baratiyo kugu wacan hamtaaqada hanyanaatu waa maxay? Balse waxaanan ka hargelin nishaweenadii dumar, waa nishaweenadii dumar aan haylaheediyo sidan haatan maro dheer. Wax ka dhigay hankaagii hal mar inaad ag joogto la haleesho sawiro kaagana ka dhigay hoos. Maxaa adiga tanna sarreysiiyey, adigana ku hooseysiiyey? Haa, ila Soomaalida waxba lagu waxay oran jireen ama dumarka hooseeye. Waa maxay? Waa sidan. Waxay midda labaad wada maad mid Soomaalida haata soo qaadatid waay. Haddaan haatan lagu rabin, anaa kula halgamayo, ku hareer istaago horow socodka geediga, hoo qabo hoggaanko, tallaabada horow qaad, habaqane horow soco, harka galay la dheemaal, waa hilinka guushee. Ninkaan horow ogeynow, kaalay guusha ila qabo, aan horumar gaadhne. Markaa maaso intaas waa maasero gaaban intaas.
Intaasi ayn kaga nimaadno, daawadayaal, nis haweeney dumar oo uu kusoo qaatay Abwaan Ridwaan, ninka dhan ee Soomaaliga ah ee gabadhaas Afrikaanka ee weliba ay yidhi maryo aada u fiican maysidan isla handhigay. Waa tahay, waa maase aada u cajiiba. Hankuna dumarkoo kaliya iyo raggaba uu ka siman yihiin. Waxaan rajaynaya qof walibana dee inuu hankiisa uu sare isugu qaadi doono. Maansada intaas haddaan kaga imaado, weli waan kusii socdaa, daawadayaal. Maasooyinku caawa maansa maansaday ka macaan tahay xagga dambe ayaan idinku hayaa oo fari kama qodna ayaan leeyahay. Aan ku soo dhaweeyo Raxme Aadan Axmed mar saddexaad. Maansada Dacaladay Bannaan. Qof wuxuu soconaya talo xaggaa ku bannaan markaad tirahdo dacaladay bannaan, balse qofka caqliga lagu fahmayaa muuqa guud in ay leeyihiin dhib weyn baa jira. Maansadana oo kole ay dumarka u samaysay isla ay maansada faaladooda iyo xilliga waxay ugu curatay iyo qisadu halkay ka xambaarsan tahay, waxaan rajaynayaa inay Raxme inooga faalloon doonto. Kusoo dhawow, Raxma.
Mar labaad aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa TV-ga Badda Cas, gaar ahaan Asmaa. Waan kuleeyahay waad mahadsan tahay, walaal. Maansadan horta waa runoo qofku markuu magaca saa aqriyo dacalada banaan wuxuu soconaya dee meel baa ku banaan, meeshan ku muuqata dee aad qariside dee sheeg, laakiinse waa dee gabadha anigu dee ma dhamaystirniyo macnaha Haa.
waxba iga maqan.
Maansadani waxay ku timi qiso run ahaantii geyga Soomaalida iyo ka jirtaba iminka dee aan odhan karno in badanoo wadamada Afrika. Maansadani waxay si khaasa ama si gaara u saameynaysaa aan ugu dhaliilayaa horta ragga. Horta waxaa la yidhi faraha hadda Ilaahay abuuray basaanay u sinaynaya biniaadanka dabeecadiisa ama dhaqanadiisana aanay u sinayn. Way jiraan rag fiican oo dee reerkooda ka adag, laakiinse waxaan aad iyo aad farta ugu godaya aan u dhaliilayaa ragga darooga ama isticmaalo balwadda oo aan dee sheegayo un Inay qaybtooda bannaanto, aanay dhammaystirnayn, dee reerkooda aanu dhammaystirnayn, maadaamay ka maqan yihiin, aanay arrimahoodana waxba ka ogeyn.
inay qaybtooda bannaan tahay.
Maansadani waxay ku dhalantay corinteedu isla sanadka 2019-ka, bishii koowaad 8-deedii. Magaceeda ama laba magac bay leedaho, ama waa Calaacal Dumar ama waa Dacaladay Bannaan. Maansadana waxay ku bilaabmaysaa sidatan: Dareenkuba wuu midoobi, damaacigu waa mid gaara, dulli iyo dalambaabi dhowra kolkaad istiraa dantaada la qaybso duruufahaaga ayuu kuga oodi deerka, dhaar iyo walle aan dhammaanayn, dabuub iyo qaylo doora ayuu kugu daafadayn. Axay adigaa i deeqay, wadnaha darafkiisa jeexay, dhammaan duubyada jidhkaygu dartaabay u daarmayaan, maskaxda dhinaceeda duubka adaa ku dahaarmay deeqow, wayay adigaa dabaysha dhaxana iyo danab carowga, darabkii waaga hore iyo qayoodka daruur la moodo markaad u badheedhay dhowrta ka dhooftay ardaa dugsooni. Baydadka waxaan kusoo qaadanayaa anigoo la dee dhibaatada dee anigu kuguma wacniyo, adigu waxaad geysatay unbaad ayaad helaysaa midhihiisa.
Ama aad maraysaa.
Haa.
Mayay, ani kuma dulaynin, dacalkana kaama jeexin, cadowgana kuuma diirin, doorkaa iyo adi dhigana weligay kuma dambaabin. Dadkaan adi kaa xigtaystay, danabkii naftaada dhuuxay, markaan isiraa daryeelna xumadda ka dawee idhaahdo, anaa i dambaabidhaysay, codkii i dharbaaxday doorkan. Markastaan isiraada reerku kaabis buu u baahan yahay, maadaama uu maqan yahay dee laxaadkii gurigu, dee isku day inaad kaabtidba, dee anay ila degaysayo awooduma helay, maadaamaan dumar ahay, inaan dhammaystiro dhammaan baahiyaha qoyska. Sharaftaa dama lamooda nacabkay kaaga weeye, anaa ku dagoo ku deeqay, anaa gacalkay ku mooday, anaa degalkay ku jiifshay, adaa iga cararay duhur, adaa idiloo idooxay, adaa iqaloo idaysan, adaa dibaddaa iseexshay, adaa darmadaydi xaaqay, adaa dulmi aan dhammaanin ku damuumay abaabulkiisa, adaa quruxdaydii doorshay. Da'yartaan u ahaa hogaano duqaydaan, da'yartaan u ahaa haldooroo duqaydaan u ahaa hogaane, hadalkeed dahab la moodo, dhib iyo diihaalba arag. Waagaad ila daristaybaa aafo i diirta iyo dhammaan dhinacyada dubkayga waxaa lagu dabay kulayl. Darxumo aan arkayaa ileeftay naxliga aad dowrsanayso, aduu kula degi hadhowe. Nahoy dacalkaa ku madhan, nahoy dibintaa ku go'an, nahoy darkibaa qalalay, nahoy diracaagime. Run ahaantii diracaagime waxaa lays odhanayaa dee gabadh diracla oo dee aan dhammaystirnay baa ka cararaysa, laakiin maaha, diracu waa sharafta badanka. Walaal, dadnimaan la hurin, samirna daah looga dhigay, xishoodku ka doolin abid, kolkaysa dheeman dumar gaarida dacal ka qaadato, deegaanka nadiifiso, horteed lagu arag dubaab. Ka hor intaanu xidhiidhkani bilaabmin ka hor bay dee noloshaadu ay gaari dhammaystiran ahayd. Dhulkana miisaan ku doosha, martida aan dheelminoo afkeed laga dadabgalo, gacanteed la dayrinoo daabadii dhulka oo kaliya dhaqaaqa ku ciilminoo fariid dhaga fudud ahayd, abidkeed dibadda baran. Damaashaad faraxlih iyo durbaan kala joogsan iyo sacabka ku dheeli tiran, aroos jihan buu ahaa, xasuus duuban bay ahayd, habeen dhaadan buu ahaa. Kolkay sanadadu dirmeen, qacduu waaguba dumee, wanaaggii shalay la dhigay haddaad dib u gaadateen, xigsiisan dumaalku guda, darajo way kala heliyo, mansabkeeda u daayo oo weligeed ha daayicina. Hohay, intan xoogay waa dhaliil iyo canaan iyo aflagaado isku jirta. Hohay, dulmi iyo dameerba inkaar aan loo ducayn, dawaco sunaysan iyo laayaanka dibiga qaar, daxalkii muuqdaa tahee, dacaskii madhay baa tahe, dintuu go'day baa tahe, doogii qalalaa taho, dufankii angagaa taho, dabkii hooyadii ka kicin abidkii dantiisa baran, qaaqdii dacartaa tahee, runtuba marbay dilaaci, dalaalimo aanad hayna, dulqaadkuba wuu dhammaanay intay xaaladdu dhanaanin. Haddaba safar doon la'aan wax kasta oo dullaama dhexdeena ka diirmaya, waxaa doontay falkiisa, waxay dumiyaan kartida haweennimo daacaddeed. Intaan isdabamariyo ku daali lahaa naftaada, ubadkii dabar xidhmiyo nagu dabi lahaa xadhkaha dhexdeenna kamay duxine, xumaan aan daahirayn waxaa tahay ragga dilkood. Raggoo dhan ma wada sino, laakiin adaa ragga magaca ka dilaya ayaan ula jeedaa baydka. Balwadle, balwadle waa dabakadhoon, balwadle waa darooga raac, balwadle waa samakadide, balwadle waa duufka riix, balwadle waa ubadkidage, balwadle waa ubixidile, hamigee daaraha lahaa inay koru daalacaan. Hankaa reerka dhammaystiranimo uu leeyahay, ubadkiisa ay leeyihiin, ayuunbuu kan dee kala badhanna ubadkiisa uu leeyahay. Sidaa uu ugu hamiyey waxbarashada ama aqoontiisa inuu heer uga gaadho ayuu kan kaleba hankiisu yahay. Danyartu waa xaaladii eebba nagu soo dabrayey inay kuwa diiranee gacantoodu doorka tahay u soo jirdubaaxiyaan. Haweenkaad diiqayseen, docdiinna ka saydhayseen, xabuubtay dilaalayaan. Hadday dee ay rabaan de inay dhammaystiraan dhammaan baahiyaha ama daboolaan baahiyaha qoyska, waa kuwan u wada fadhiisanaya suuqa si ay u dhammaystiraan baahiyihii qoyskooda. Taana waxaa dhacaysa in dee laba qaaradood dhexdooda ay ka dhacaan caruurtii oo ay noqdaan dee sidii waxaan la kantaroolayn oo kale, aanay awood u haynin inay ay hamigooda dhammaystiraan, dee noloshana ciyaalkooda saasay uga quusanayaan. Maantana xaajadu duduub iyo darbi adag bay gasho, difaac baan isu ahee. Haddaad dalbatay agtayda inaanad ku daahin oo hore aad uga durduri, anna kuma doonaya dabaalo meeshaad rabtaba. Dumar baan la dardaarmayaa, dooqii kugu soo kalahay, dhallaannimo kuugu daarmay, dhalanteedkii hamigaaga iyo dabiishii cishqigee ku riixday, duul iyo dhicid baa isxigee, intaad ka digtoon tahee hantaaqadii jibtirgaystaba ogow dastuurkuugu filan. Guntaa aan ka soo dabxiro waxa aan daabacee ku qoray diiwaanka culus, ku daa'imi niyadaada oo intaanu iman dafane haadkii kula duulinoo kolkaad samadaa degtana baraaruga adoo darle eh dubaalad naftaada waa hore. Maasadii dacaladay bannaan intaasay kusoo gabagaboobaysa.
Tahay intaasi ayn kaga nimaadno maasada ee Raxme Aadan Axmed ee ah Dacaladay Bannaan, oo intaasi markaasi baraarujin u tahay nimanka had iyo jeer balwadaystada ee ama daroogada ee isticmaala, waxaan aan dhahaa qaadka iyo waxa lamida, ee hooyooyinka dhibaataysan ee subaxyadii ka lahaa, iyagii ubadkiina aanay isqaban karin, raggiina ay dayaceen. Kolley mas-uuliyaddu raggunbay saaran tahaan leeyahay. Hooyada guri baa lagu ogaa, laakiin in badan baa dayacday. Maasada labaad.
Aan ku xejiyo Raxma maasada labaad, Ayaamuhu waa warside. Ayaamuhu wax xun iyo wax sacanba way leeyihiin. Bal maasadan xilligaad curisay iyo say kugu timi maasada intaanu gaadhin aan kula yara kaftamo. Raxma, marnaba ma islahayd maashooyin baad tirin doontaa oo miidiyaad soo hor fadhiisan doontaa? Weli haddii lagu odhan lahaa lagu waraysto ama haddii waraysi lagula yeelan lahaaba, macnii maxaad ka aamini lahayd waraysiga lagula yeesho? Qofku marka la wareysanayo had iyo jeer, talo maxaa lagu weydiin doonaa, maxaa lagu odhan doonaa, talo maxaad ku jawaabi doontaa? Su-aalahaas isweydiiya. Bal adiga Raxma ka ahaan, waraysiga maxaad ka aaminsanayd? Se ma islahayd saanoo kale ayaad goob maslaxa usoo fadhiisanaysaa oo waraysi baa lagula yeelan doonaa? Bal maasadaada ayaynu gudagali.
Saddexaad waad mahadsantahay, Asmaay. Horta weli niyadayda may gelin inaan dee ama saxaafad soo hor fadhiisto amaan meel ka waramo ama dee maansooyinkaygu ay noqonayaan dee qaar dee macno gudbiya. Run ahaantii maan ogeyn inaan gabiyo ama maan ogeyn inaan dee wax qorin karo ilaa laga bilaabo bish 2018-kii. Qofkana koleyba waxbaa ku kalifay inuu wax curiyo. Marka maansadii gabaygii iigu horeeyay aan curiyey magaciisa waxaa la odhan jiray Dhuuni Adduunyo. Waxaanu ka hadhadlayay imika dhaqaalihii baa yaraaday iyo shilinkiibaa batay iyo doolarkiibaa kacay iyo waxaasaa ay ka buuxaa in laga waramo. Markaa taas ay igu kaliftay inaan gabaygaa curiyo. Haddaan u gudagalo maansadayda labaad, maansadan magaceeda waxaa la dhahaa Ayaamu waa Warside. Waxaan curiyay 2018-kii bishii sagaalaad 12-keedii, weliba maalin Sabtiya ayay ku beegnayd. Waxaana noqonaysaa maansadii labaad een curiyey. Maansadani waxay si aan rabaa inaan kaga waramo ayaamaha, wakhtiga, isbeddelka qadarka iyo intaba. Subaxday dhalataba dee adigu ma ogid waxaad la soo kacaysid ama waxaad ku waabarisatid, laakiin habeenkii hankaad ku seexatid waxaa laga yaabaa subaxa markaad soo kacday inuu isbedelo oo waxyaabo badan ay iska bedelaan wixii kuu qorshaysnaa. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Ayaamuhu waa warside, war iyo waqal bay diraan, weedhaha qalbigay hagaan, waabay ganan bay xidhaan, waayaha noloshay xadaan, walaal iyo nacab isxiga ayay wada weerayaan. Laga yaabaa laba taloo de imika isdagaashanaaba subaxa in Ilaahay qoray de inay heshiiyaanba.
Bartaa ku heshiiyaanba.
Nabad waagii kasta ee yimaado, nabad iyo dhiilaa iswadataa. Xaajadii maanta wareegi lahayd guuluhu berri kuugu weeci, gartuna goortay walaaci, hankuna goortuu wareeri ayuu aadmi kala war dhowraa. Laba wacad dhex yaalana wadka laba wacad dhex yaalana wadkaa qaarad kala dhiga. Wakhtigaan isdhala rogin, qadarkaa wareeraya, naftaa walaacaysa, walbahaar ayay u wadaan. Intaas ayay ku egtay maansadani, aad bay u kooban tahay.
Waa tahay, intaasi daawadayaal aynu kaga nimaadno maasooyinka Raxma Aadan Axmed. Weli daawadayaal waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka Martida Badda Cas oo idinka imanaya magaalada Burco. Barnaamijku wuu ka duwan yahay isbuucyadii hore. Aan ku soo dhaweeyo abwaan aada u da'yar, isla markaana maasooyin yaryar oo gaagaaban tiriya, Cabdisalaan Aadan Ducaale. Aad baan kugu soo dhaweynaya, Cabdisalaan Aadan Ducaale. Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Maansadan Qosol Laguma Helo Qaran waa maaso aada u qiimo badan, waa maaso aada miisaan u sidata, macnihii kelmad ahaan gabaygaas wuxuu xambaarsan yahay. Bal maasadan xilligay kugu curatay iyo bulshada aada u tirisay, bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Aadan Ducaale. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa walaashay Asmaa. Gabaygan wuxuu la magac baxay Qosol Laguma Hel Qaran Haddaad Igu Qancaysaane. Waxaan u gabiyey dadkan qabyaaladda, haddana hay-adaha iyo waxaa daba horda, haddana hadhow qabyaaladii waxaa haddana ku faana iyo si marka waxay ku bilaabmaysaa nin walba ceeshantii ceelkenteena waa la yidhahdayo in yaroo dee iska yarna weeye. Markaa sida tan bay ku bilaabmaysaa: Ummad yahay sheeyuhu qalab iyo gashaday qoolka, ummad yahay qabyaaladii dhiigga wada qaatay, ummad yahay kuu qaybin jiray daba qamaamaysa, qosol laguma helo qaran haddaad igu qancaysaane.
Goormaad murtidan qeexan qaadan taladayda? Goormaad ergeyga Qaramada Midoobay quursan hadalkiisa? Goormaad kuwii idin qatalay daba qamaami? Goormaad Qur-aanka iyo sunnada layna faray?
Waa tahay, aan ku soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac. Aan dhaho abwaan Cabdiraxmaan, ku soo dhawow maansadaada ugu horeysa, Dan Siyaasi Leeyahay. Waxaan filayaa dhammaan abwaanadu in ay wada weerar yihiin oo ay shacabka toosinayaan, iyagoo aan cid kalena weerar ku ahayn, danta shacabkana mar walba ay maasooyin ka tirinayaan hal abuuradan daada yar leh. Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay afar hal abuur iyagu aan maanta ku martiqaadnay barnaamijka, islamarkaana ka socda iskuulka Wadajir. Cabdiraxmaan, maansadaadan xilligaad curisay iyo siday kuugu dhalatay ku soo dhawow.
Horta marka hore waxaa la yidhi, marka maansaad curinayso waxaa loo qaybiyaa hiddo iyo howlkeentay. Anu markaa hiddo uma garanayo, laakiinse inay hawliun igu keentano malaynaya. Waxaanan bilaabay dhammaadkii sanadkii ina dhaafee 2018-kii inaan maanso curiyo. Maansadeedii ugu horreysaan curiyo waxaa la odhan jiray Ha Sugnaato Weedhaadu. Ha Sugnaato Weedhaadu, laakiinse halkan kuma jirto Ha Sugnaato Weedhaadu. Waxaan imikaana sidaa laba maanso oo kale ah, saad sheegtay, Dan Siyaasi Leeyahay iyo Hadaf. Dan Siyaasi Leeyahay baana ku horeyna. Wadno ma aha siyaasigu, waxa weeye dee horta qof baa la yidhahda waa siyaasi, laakiin dan siyaasi leeyahay maansada waxay ka hadlaysaa inuu siyaasigu yahay qof dantiisu yaqaana oo bulshadu tay u dirsatay amba ti loo doortay amba ti meel loo geystay.
Wixii loo igmada aan qabanayn.
Wixii loo igmaday aan qabanaynba. Iyada taa haddaan halkaa kusoo dhaafno qeexitaankeeda, waxaa la sharaxaadeeda iyadaa wadataa. Hadal waa yeelinoo guudmar baa la yidhi. Markaa waxay ku bilaabmaysaa tanu: Daya daya bal ila daya erayada idaaree murtideeda dooxee dibnahayga kala furay. Diga diga bal idinkuba u dardaarma shacabkaa diintii ka baydhee dilka sharafta moodee dhiigoodii daatee isku dilay bilaawaha. Ka damqada xumaatada qabyaalada ka daahira. Dira dira balmaansada ereyada daliishada u daneeya shacabkoo danta guud hagaajiya, danta guud hagaajiya, dibnihiina kala fura. Diradiraha baasee bulshadiisa dahabkaa shilimada ka doortee danta guud makalayana dayriyo ku qayliya, daldaloo isaga xidha, kala rida dantiisoo damaciisa kala jara, bulshadiina daafaca. Saddexdaa durbaanada diiwaanka jiiftada kuma tayn karaayee aanseeso deelkoo gees kale balaandayo. Bulshadaydu waa duul xuma laga dahirayoo waa Dahaba iyo Shamis iyo Daahir iyo Nuur iyo dowladoodii Dihin loogu magac daray. Laakiinse Dahabay dowladaydii Dihin iyo shacabkaygii doornaa waxaa geliyey dabin dheer ee dilay alleel dhexe waa qabyaalo duug iyo dan siyaasi leeyahay. Damacaa siyaasiga kuma dayn karaayee balaansee sodeelkoo doobteeda suurido. Siyaasiga idooxee dantiisuun yaqaanee iga doortay shilimada, ma daliil ayaa qoray inaan daayo oon dhaqo mise waa dastuur yaal? Siyaasiga damiirkiiyo hanka daafadeeyee sirihiisa daabacay, anigoon ka daalay inaan dhaliisha daboodo ilaa uu ka daahiro, ayaan haddana doorsaday inaan deelka maansada furo degel kaleetiyo meel aanan hore u degin oon dayo tahriibtaa dadkeenni ku mudago'ay. Dayn lagugu qoro iyo diihaalka gaajada bulshayahay ka doorbida dalkiina dhex joogtaan. Yaanu idinka noqon dookh Yurub dalal ku yaalee. Aamina dalkeennoo dhaqa dunyadeennoo duruufaha ka joogsada. Docda aan ka heesiyo digisteeda maansada anigoon ka daalayn, waxa iga dardaarana danta guud ka weyn qolo, danta guud ka weyn qolo iyo damacnin leeyahay. Waa tahay, maansada halkaas ay inoogu soo dhammaatay, maansadaa Dan Siyaasi leeyahay.
Cabdiraxmaan, maansadan Hadaf iyada lafteedu ujeedo ayaad u samaysay, islamarkaana adiga inoo faahfaahin doono oo inoo fasili doona. Bal markana aan ku soo dhaweeyo. Waa tahay, maansadan Hadaf gebi ahaanba, daawadayaal, waxay ugu dambeysaa maansooyinkeenii ama ay haldoorada iskuulka Wadajir ay maanta aynu ku soo bandhigaynay, inagoo taa micneedu ay tahay in aan qof walba ka ardaygana hibadiisa aynu soo bandhigno, ka aan ardayga ahaynna hibadiisa aynu soo bandhigno. Bal Cabdiraxmaan, maansada Hadaf oo iyadoo ah maansadii ugu dambeysay barnaamijka, maansadan Hadaf xilligaad curisay iyo wixii kugu kalifay kusoo dhawow.
Waan ku dhowey walaal, waad mahadsantay waan ku leeyahay mar labaad walaal Asma.
Maasadan hadaf horta marka hore waa erey Carabiya kaasoo macnihiisu yahay ujeedo. Ujeedo ha ahaadee, laakiin ujeedo markaad adigu leedahay,
ujeedadaas sii kala
ujeedada sii kala qaadisteeda waxay noqonaysaa amba mid future ha ahaato amba mid iminka dhowba ha ahaato.
ama mid
Marka maasadu waxay ku bilaabmaysaa saatan: hadafkaaga noloshiiyo hanka gee hawada oo heensee fardaha sare, himilada kor ula guur, higso kii kor kaa xiga, habrashada ka dheerow, hoostana hadayin abid, hogshaxeedka dunidana ha ka baran mid iyo labo, hurdo yaanay kula tegin iyo ku hodin ayaamuhu, dadka ha ugu hoosayn, yuu ku haybsan kayrka, adoo nolosha haystana adduunyada ha hoos marin, inta dunidu hoy tahay magacaagu yuu hadhin, hilowga iyo xiisuhu Yurub yaanay kugu habin, godka lagu horeeyiyo kala saarka lagu hadho, ha habaabin garashada, ha yaraynin samirkoo hiif noloshaa ka dhigan, ha abuurin gocashiyo hoog iyo wax lagu jabo, hagardaamo ruux kale farxadaada ha ku xidhin, hanjabaadda waayuhu yaana hilinka kaa duwin. Dunidu iyadu waa iska hunjaali badantay amba caqabado badantay. Markaa hanjabaadda waayuhu waxay noqonaysaa un hunjaaliga amba caqabadaha ka jira dunyada. Marka hanjabaadda waayuhu yaana hilinka kaa duwin, hafhafta iyo xooggana ha u malaynin abidkaa inaad haysan doontee, hogga waxaad la geli lahayd hadda sii diyaarso, hadlayn cabashada dee tii Ilaahayna xaggii u shaqayso, ila wala dhimanaya kale wala noqonaya. Ha ku faanin qolo iyo waxaan horumar ku hayn, dee qabyaaladuna iyaduna waxba ku tari mayso, adigu meelna kuma gaadhaysid qolo. Ha ku faanin qolo iyo waxaan horumar ku hayn, danta guud habee iyo taadana ku hoos maal, hadhka gelinka joogiyo kala garo ka aan hoyan. Dee qof caqli uu kala garanayaa hadh gelin joogaya imika gidaarkaas inoo muuqda haddaad aragto liidkaa, dee hadhkiisu waa gelin keliya, gelinka dambe amba koorunbu jooga. Laakiin haddii lagu idhahda ka warran qolkaa iyo kala dooro dee gidaarka, qof caqli de qolku gelaya. Marka hadhka gelinka joogiyo kala garo ka aan hoyan, hadalkana dhammaantii halka uu ku ururay hogaankiisuu dhigay hadaf yeelo weeyaan, iyaduna halkaasay ku eg tahay.
Intaasi aan daawadayaal kaga imaado maansadaasi ugu dambeysay uu tirinayay abwaane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac. Bal halkan qof iyo laba cid intuu ka salaamayo abwaan Cabdiraxmaan oo abwaan da'yar ah, isla markaana kooxdan gebi ahaanba Wadajir ayaan u mahad celinayaa dhammaantood. Halkan Cabdiraxmaan yaad ka salaamaysaa, aada uga mahad celinaysaa?
Marka hore TV-ga Badda Cas 24 TV, mar labaadka macallinkayga Siciid oo igu garab galay dhiirigelinta inaan anigu ismana weyn horta inaan wax curiyo, laakiinse isagu igu garab galay inaan wax soo curiyo. Taas ayaan ugu mahad celinayaa isagana gaar. Marka dambena waxaan ugu mahad celinayaa iskuulkayga Wadajir Secondary School, maamul iyo macallimiin, arday dhammaan ilaa bahdan suugaanta.
Aad baad u mahadsantahay, Asma. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Badda Cas 24 TV. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Macalin Siciid oo ah dhiirigeliyaha dhanka suugaanta ee dugsiga Wadajir, Wadajir Secondary School gebi ahaan. Isagana waan u mahad celinayaa. Waalidiinteyda dhammaantood meelay kastay joogaana aad iyo aad iyo familkaygaba waan u mahad celinaya. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u salaamayaa walaalahayga garabka taagan iyo walaashay Asmaa iyo Badda Cas 24 TV iyo weliba iskuulkayga Wadajir Secondary School iyo macalinkayga Macalin Siciid oo ah kii sababay in aan wax curiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan bahwadeennada TV-ga Badda Cas 24. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad hooyadii Riyaaq Maxamuud Xasan, mar labaadka tababaraha nololeed Macalin Siciid ayaan isagana u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Wadajir oo ah run ahaantii maamulaha ugu yar, ugu da'da yar dugsiga Togdheer, gobolka Togdheer, dugsiyada maamulayaasha ka ugu yar inuu yahay aan u aqoonsannahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan si guud ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda dhigata hoyga tababarka iyo tacliinta Wadajir Secondary School. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa kooxda hal abuurka ee iskuulka Wadajir, iyagoo dhammaantood isku duuban, sidoo kale Macalin Siciid. Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeenii Martida Badda Cas.
Oo idila socodsiinayso anigoo Asmaqani Axmed Ismaaciil. Muuqaalka quruxda badan laad arkaysaan waa Maxamed Kanadi. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fi amaanillah.